بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ثم بلغ أرضا فبدت له قصور الشام. Duulimaadkii bay ku guda jireen iyo socdaalkii u dhexeeyey Maka iyo Baytulmaqdes, nebiga iyo Sayid Jibriil iyo Sayid Mikaa'iil iyo buraaqoodii. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray dhul ay ka muuqatay daarihii Shaam, dhuluu ka muuqday buu gaaray. Dabadeedna Jibriil baa nebiga wuxuu ku yidhi: deg oo tuko. Nebigu waa degay waana uu tukaday. Kadibna buraaqii buu fuulay, buraaqii baa la hoobanahayey. Markaasaa Sayid Jibriil weydiiyo, wuxuu ku yidhi: suubane, ma garanaysaa meeshaad ku tukatay? Nebigu wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi Sayid Jibriil: sallayta bibeyti Laxmin xaysu wulida Ciisa bna Maryam. Waxaad ku dhalatay, waxaad ku tukatay meesha la yidhaahdo Beytulaxm, waa xaysu wulida Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa meeshii lagu dhalay weeye. Waa la barakaysanayaa, soo ma aragtid meeshii uu ku dhashay Nebi Ciise? Duulimaadka lalama dulmarin, socodka laguma gudbin, meel barakaysan bay ahayd maadaama Nebi Ciise uu ku dhashay. Waa lagu leexday waana lagu tukaday. Wa baynamaa xilli huwa nebigu yasiiru uu soconayo calal buraaqi, buraaqa dhaladiisana uu saaran yahay, buraaqa nebigu asagoo saaranoo socdaalkii lagu guda jiro, id ra'aa wuxuu nebigu arkay cifriitan, cifriid oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Cifriid jinniga kooda madaxa adag baa la yidhaahdaa, alcaadiya alkhabiis, kuwa madaxa adag oo aadka u xun ayaa la yidhaahdaa. Marka cifriidkaasoo min aljinni ka mida ayuu arkay oo yadlubuhu bishuclatin min naarin, nebiga la raadinaya oo ku cayrsanaya shuclo dhimbil dab a nebiga ku cayrsanaya. Mar walba kulama altafata ra'aahu, mar walboo nebigu gadaashiisa uu dhugto wuxuu arkahayaa cifriidkii oo dhimbil dab a soo wata oo soo cayrsanahaya ayuu arkahaya. Faqaala lahu Jibriilu, Jibriil baa nebiga wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin taquuluhunna idaa qultahunna tafi'at shuclatuhu wa khara lifiihi. Ma ku baraa kelimooyin aad tidhaahdo oo haddaad kelimooyinkaas tidhaahdid dabka uu wataana uu ka baktinayo, dabku ka damayo, afgembina uu u dhacahayo cifriidkan? Nabigu wuxuu yidhi: balaa, oo maxaad ii tusi ii bari weyda, i bar walaalkay Jibriilow. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: acuudu biwajhi illaahi alkariimi wa bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa yanzilu min alsamaa'i wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi alardi wa min shari maa yakhruju minha wa min fitani alleyli waannahaari wa min dawaariqi alleyli waannahaari ilaa daariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ducadaa akhri buu yidhi. Ducadaanu duca cajiib oo Xirsi xir ah weeye, shar iyo shaydaan oo dhanba looga adkaan karo. Qof walba u xifdi oo ducadaas akhriso subaxii iyo galabtiiba iyo markii aad shiddo ka baqaysaba. Qul waxaad tidhaahdaa suubane: acuudu waxaan magan gelayaa biwajhi illaahi alkariimi, ilaahay daatadiisii suubanayd, wa bikalimaati illaahi, ilaahay kelimooyinkiisii baan magan gelayaa, attaamaati ee dhammaystirnaa, allatii kelimooyinkaasoo laa yujaawisuhunna uuyan dhaafi karin barun mid baariya walaa faajirun mid faajira. Min shari maa shay shartiisaan ka magan gelayaa yanzilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda, iyo wa min shari maa shay shartiisa yacruju koraaya fiihaa samada dhexdeeda, wa min shari maa dara'a fi lardi, ardada wixii ma garanaysaaye, ardada wixii gudaheeda gala shartoodaan ka magangelayaa, iyo wa min shari maa yakhruju minhaa, ardada xaggeeda waxa ka soo baxa shartoodaan ka magangelayaa, wa min fitani leyli waannahaari, habeenka iyo maalinta fidnooyinkeeda xaggeedaan ka magangelayaa.
Wa min dawaariqi alleyli waannahaari, habeen iyo maalin wixii socda oo xumaan la socdaan Ilaahay ka magangelayaa, ilaa daariqan mid socda oo yadruqu la socda bikhayrin khayr maahana, yaa Raxmaanu, Ilaahay naxariista badnaayow. Markii ducadaa nabigu uu akhriyey, fankabba lifiihi, cifriidkii afgembi buu u dhacay. Wa dafi'at shuclatuhu, dhimbishii dabka ahayd, qorigii dabka ahaayo uu watay ee uu rabay nebiga inuu ku gubana way dantay. Fa saaruu, way socdeen markaa nebiga iyo malaa'igtii la socotay iyo buraaqiiba, xataa atow, ilaa ay uga tageen, calaa qowmin, qoom bay u tageen, qoomkaasoo yasracuuna beeranayaan, fii yowmin maalin beeranayaan, oo wayaxsuduuna haddana guranayaan, fii yowmin maalin guranayaan. Maantay beeranayaan, berrina waa guranayaan. Qoom noocaasay u tageen. Cajaa'ib soo ma aha? Maantay beerta beeranayaan, isla berriba waa guranayaan. Wayaxsuduuna fii yowmin kulamaa xasaduu caada kamaa kaana. Haddana mar walbo ay beerta goostaan, meeshii ay mirta ka goostaanba mir kalaa taallaba, ka dhammaan mayso. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, walaalkay Jibriilow, maa haadaa, kan muxuu ahaa? Dadkan Alla u barwaaqeeye waa maxay? Fa qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwaanu almujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa kuwii u jihaadaye weeye. Tudaacafu lahum alxasana, xasanooyinkoodii baa loo laalaabay, bisabci mi'ati dicfin, 700 oo laalaab ayaa loogu laalaabaa. Wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifuhu, wax alla wixii ay bixiyaan Ilaahay baa beddelkooda siinahaya. Wawajada, markaa nabigu wuxuu helay haddana, nabiga waxaa u soo caraftay riixan udgoon, riix dayibatan aad u wanaagsan baa nabiga u soo caraftay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haadihi araa'ixa, udgoonkan iisoo carfayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadihi tani raa'ixatu maashidati binti Fircawn, gabadhii Fircoon uu dhalay, gabadhii u shanlayn jirtay udgoonkeedii weeye. Fircoon gabadhiisii, gabadhii u shanlayn jirtay udgoonkeedii weeye nebi Allah waxa kuu soo carfay, iyo wa awlaaduhaa, awlaaddeedii. Qisadaasu marka sidee bay ahayd? Baynamaa hiya tamshidu binta Fircawn id saqada almishdu. Gabar mu'minada ah, gabar mu'minad ah ayaa wax gabar mu'minada ninkeeduna mu'min yahay ayaa waxay shaqaalo ka ahayd madaxtooyada Fircoon bay shaqaalo ka ahayd. Shaqadeeduna waxay ahayd gabar Fircoon uu dhalay in ay timaha u dabtoy, timaha u shanlayso. Haddaba uur wixii ku jira afkaa kaa xadee, islaamnimadana waa la qarinayaayo, Fircoon baa laga baqayaaye. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo timihii u shanlaynaysa ayaa shanladii ka dhacday. Shanladii markay ka dhacday waxay gabadhii ku dhawaaqday: bismi illaah tacisa Fircoon. Islaamuhu markay naxaan waxunbay isaga dhawaaqaan, ma ogtahay, kolay u iyo wax yidhaahdaane. Marka wixii uurkeeda ku jira afkii ka soo xadayo, waxay tidhi: Ilaahay magaciisaan cuskadaye, Fircoon waa hoogay bay tiri. Siru fashilantay marka, sirtii waa fashilantay. Fircoon gabadhiisii waa waxa meesha jooga. Fa qaalat ibnatu Fircawn, Fircoon gabadhiisii marka waxay tidhi: awalaki rabbun hayri abii, aabbahay rabbi aanan ahayn maad leedahay? Fa qaalad waxay tihi: nacam haa. Qaalad waxay tihi: afa ukhbiru bidaalika abii, arrintaas aad sheegaysid aabbahay ma u sheegaa? Qaalad waxay tihi: nacam, u sheeg haddaa rabtid. Fa akhbaratu, waa u sheegto, waxay tihi: aabba, war ma haysaa gabadhaan aniga timaha ii shanlaysa rabbi aan adiga ahayn bay aaminsan tahay? Fircoonna dee waa ninkii yidhi: ana rabbukum alaclaa, rabbigii nin saraan ahay, maogta. Fa dacaahaa, waa u yeeray, gabadhii shaqaalaha ahayd buu u yeeray oo mu'minadda ahayd. Fa qaala wuxuu ku yidhi: awalaki rabbun hayrii, naama rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Qaalad waxay tihi: nacam haa, Rabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbuka rabbigaaba Allaahu ilaah weeye. Addoon miskiina oo daba ku xaaro oo saan u cunoon u cabnoon u seexana u hurdaa tahaye, xabad aad rabbi tahay lama arkee, Rabbigaa waadan aqoone, aniyo adiguba rabbigayo waa Alle bay ku tiri. Wa kaana lilmar'ati ibnaani, gabadhu marka waxay leedahay laba wiil iyo wa zawjun, nin oo mu'min ah, ninkeeduna waa mu'min, ayaduna laba wiil iyo mu'miniin ay leedahay. Dee reer qoyskii mu'min muslima labada wiil mid naaska nuugayaa ka mid ahe, qoyskii muslima ilmahooda waa iska muslim, soo ma aha dee.
Fa arsala ilayhim, Fircoon ciidan buu diray, wuxuu yidhi hala soo qabto ilmaheedii iyo odageedii. Faraawada almar'ata wa zawjahaa an yarjica can diinihimaa. Ninkii iyo naagtii iyo ilmihiiba waa la keenay, waxaa la yidhi diinkiina ka laabta. Fa abayaa, waa diideen. Fa qaala Fircoon wuxuu yidhi innii qaatilukumaa, haddaba waan idin dilayaa, toogashaa laydinku xukumayaa haddaad diinkiina ka laaban weydaan. Qaalad waxay tihi ixsaanan minka ilaynaa in qataltanaa an tajcalanaa fii beytin waaxidin fadafantanaa fiihi jamiican. Waxay tidhi na dil, laakiin adlubu minka ixsaanan, axsaanan kaa dalbayaa, minka ilaynaa in qataltanaa, haddii aadna disho hal axsaana ayaan kaa dalbayaabay tidhi. Axsaankaasoo ah inaad hal meela aniga iyo ilmahayga iyo odagayga hal meela aada nagu wada xabaasho. Qaala wuxuu yidhi daaka laki bimaa laki calaynaa min alxaqi, waan kuu yeelnay buu yidhi maadaama aada xaq nagu lahayd. Qofka markii shaqada laga ruqsaynayo xaq baa la siiyaaye, maadaama aanu ku dilayno xaqna aada nagu lahaydood muddo madaxtooyada usoo shaqaynaysay, xaqii aanu ku siin lahayn waxaan kaaga dhigaynaa inaanu codsigaaga kuu fulino oo adiga iyo ilmahaaga iyo odagaaga lafihiina isku meel aan ku gurno. Fa amara wuxuu amray bibaqaratin min nuxaasin. Marka Fircoon wuxuu leeyahay digsi maar ah, digsi maar ah. Digsigaasu waa sanam sac ah, sanam lo-a waay, lo sanam lo ah weeye digsigu. Dhulkuu ku yaalaa, waa maar, meesha duudka ana waa ka daloolaa. Marka markaad fiirinayso waxaad u malaynaysaa neef lo ahoo oo sanam ah aad u malaynaysaa, laakiin dhabarkuu ka daloolaayo waxbaa lagu karin karaa. Afarta adin hoostoodaa dabka looga shidaa, saliid baa lagu karkariyaa, ciddii Fircoon khilaaftaa lagu cadaabaa. Marka maartuna aad bay ma garanaysaaye u kulayl badan tahay, ma og tahay, waa tan xalwada iyo hataa maarta lagu kariyo. Marka fa amara wuxuu amray bibaqaratin min nuxaasin, sicii ka samaysnaa maarta oo digsiga ahaa. Fa uxmiyat, waa la kariyey, saliid baa lagu kariyey. Huma amara bihaa litulqaa fiihaa hiya wa awlaaduhaa, kadibna wuxuu amray in lagu rido ayada iyo awlaaddeeda. Fa alqow waaxidan waaxidan, waxay ugu rideen mid mid. Odagii baa lagu riday, odagii reerka baa lagu riday. Intuusan saliidda gaarinba lafihii oo cadcad baa soo baxay. Islaantii baa lasoo waday iyo wiilkii curad. Waxaa la yidhi mujeedaan odagii siduu noqday, diintiina ma ka laabanaysaan mase waa laydinku ridaa? Ka laaban mayna yidhaahdeen. Wiilkii curad baa lagu riday haddana, saa waxaa soo baxay lafihiisii. Islaantii baa lasoo qabto, waxaa la yidhi ma ka laabanaysaa mise waa lagugu ridaa? Ka laaban mahayay tiri. Dabadeedna islaantii baa lasoo waday, cunug baana dhabarka u saaran. Hooyo waa beer wax dhalay soo ma ogid? Isumay nixin ayadu iyo cunugiibay u naxday. Markaasuu cunugii jeegada inta ka taabtuu wuxuu ku yidhi, markay gadaal isu soo qabatoy saliiddii ka soo qabat ka soo joogsatay, ayuu jeegada ka taabto wuxuu yidhi yaa ummah qicii walaa tataqaacasii fa innaki cala alxaq. Hooyay ku dhac buu yidhi, dabka gal, dib ha isu soo qabanin, xaq baad ku taagan tahay. Markaasaa ayada iyo cunugii dhabarka u saarnaana sidii dabka loogu riday. Fa ulqiyat hiya ayada iyo wa awlaadahaa awlaaddeediiba, wa awlaaduhaa awlaaddeediiba waa lagu riday. Wa takallama fi lmahdi arbacatun, dherebta waxaa ku hadlay baa la yidhaahdaa afar cunug ayaa dherebta ku hadlay. Haadaa cunugan hooyadii la hadlay oo yidhi hooyo dabka gal, gadaal ha isu soo dhigine. Washaahidu Yuusufa, Nebi Yuusuf cunugii u markhaati kacay markay Zulaykha inay kufsata intay damacday uu ka diiday, dabadeedna ay dembigii isaga ku rogtay. Cunugii saqiirka ahaa ee dhihi jiray khamiisku hadduu dhabarka ka jeexan yahay ayadaa beenaalo oo asagaa run sheegayo, isagoo kasii cararaya ee soo qabsanaysay. Hadduu khamiisku horay ka jeexan yahayna asagaa beenaalo oo iyadoo iska celinaysay khamiiska ka jeexday. Marka cunugii Nebi Yuusuf u markhaati kacayna dhiribtuu ku hadlay. Saaxiibu Jurayj, Jurayj saaxiibkiisna dhiribta ayuu ku hadlay. Jurayjulcaabid qisadiisa asagana haddaan idinkaga dhaco, Jurayjulcaabid magaciisa waxaa la dhihi jiray Jarjiis. Jurayj ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin suufiya. Sawmacad ayaa uga dhisnayd baadiyaha, sawmacad Ayaa baadiyaha uga dhisnayd. Marka hooyadiibaa u timaada, dabadeedna sawmacadda bannaankeeday istaagtaa, salaad isagoo ku jiray u timaadaa. Habeen iyo maalin salaad buu tukanayaa, daqiiqad yarna salaad la'aan ma ahaanahayo. Markaasay u dhawaaqaysaa, waxay leedahay yaa Jureej, yaa Jureej bay leedahay. Jureej cunugii yaraayo u markhaati kacay, dadka dhidibta ku hadluu ka mid aha oo jarjiis ahaa. Jureejo, war Jureejo bay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay salaadayda ma iska wataa abooyow mise hooyaday waan qaabilaa? Salaaddiisuu iska wadanayaa, hooyo uma jawaabayo, way iska tagtaa. Berri bay haddana soo laabataa, sidii oo kale isagoo tukanaya way u yeertaa, haddana way iska tagtaa. Jureej waxaa la yidhi marka wuxuu ahaa nin caamo ah oo iska cibaadaysanayuu ahaa. Hadduu caalim ahaan lahaa wuxuu ogaan lahaa hooyadiis iyo salaadda inay hooyadii xaq badan tahay. Maxaa yeelay salaadda uu ku jiro salaad sunno ah waaye, ama waa salaatuleyl ama waa salaatu duxo, salaad tadawucuu ku jiraa. Hooyana waa waajib in la ajiibo. Marka low kaana Jurayjun faqiihan laqadaca salaatahu wa ajaaba ummahu baa la yidhaahdaayo. Jurayj hadduu faqiih noqon lahaa, nin diin le aqoon leh hadduu ahaan lahaa, salaadda wuu goyn lahaa, hooyadiina wuu ajiibi lahaa. Hooyadii markay dhowr maalmood sidaa ugu soo laabatay, beer wax dhalay weeye, cunugeedii inay aragto ay rabto, isaguna uu dhegaysanayuusan albaabkaba ka furaynin, ayay habaartay. Marka waxay tihi allaahuma laa tumithu xataa yandura fii wujuuhi lmuumisaat. Ilaahow ha dilin bay tihi ilaa wejiga dhilooyinka uu ka arko. Waxaa la yidhahdaa haddii xanaaqu kaa bato oo aad damacdo inaad gacal kaa habaarto, ama ilmahaaga ha ahaado ama ninkaaga ha ahaado ama walaalkaa ha ahaadee, xanaaqu inta kaa bata gacalkaa inaad habaarto haddaad damacdo, habaarka naftirkiisa waa la qaraabeeyaa mogta, habaarka naftirkiisa waa la qaraabeeya, naxariisaa lagu daraa. Hooyadoo hadday dhihi lahayd ilaahu khaatimada ka hadlee oo ilaa uu ka dhilaysto ha dilin, ilaahay waa aqbali lahaa, isagoo dhilaysanayuuna dhiman lahaa, soo maaha? Waxay tihi ilaahayow ha dilin ilaa wejigaygii buu diidaye, naag dhilaa wejigeeda isagoon arag allow ha dilin bay tiri. Bes marka khaatimadiina kama hallaabin, mana uusan dhilaysanin, laakiin naag dhilaa wejigeedii buu arkay keliya. Xadiidkii marka waxaa ku sugnaa Jurayj meeshaasuu isaga cibaadaysanaya, soo maaha? Kadib reer Banu Israa'iil buu ahaa ninkuye. Reer Banu Israa'iil baa waxay ka sheekaysteen Jureej iyo cibaado badnaantiisa. Sheekada meesha lagu hayo ayaa waxaa joogta naag dhilla ah oo aada u qurux badan, oo quruxdeeda lagu sargoosto, qof walboo arkana uu ku fidnoobo. Qof baa qurxoon haddii la yidhahdana heble suu ka yahay la yidhaahdo, qurux loogu sargooyo. Waxay tihi Jureej, Jureej baad ku haysaana, ilaah baan ku dhaartay anaan u gacan qaadine, anigu haddaan u gacan qaadi lahaayoon mar u qosli lahaa waluusan cibaado sii wadeen bay tiri, waan fidnayn lahaa. Markaasay carar bay yidhahdeen, way careeyeen, lacagna way siiyeen, lacagna way u ballan qaadeen. Markaasay u timid, kolba dhinac kala wareegtay, ganaca dhinac ka tustay, u qosashay, si isu bihinbihisay, si kasta yeeshay. Ma nin hooyadii arki waayey baa ka warqaba naag meelaha wareegaysa? Ilaahay buu ku maqan yahay. Markay ka quusatay lacagtii loo ballan qaadayna hunguri uu uga jiro, ayay nin qowsaarahoo tuulada ari xoolaha u raaca, xoolaha qalaanka la yidhahdo la isku soo darsoo tuulada nin u raaca ayay isu dhigto. Waxay tihi kaalay niyo. Kiibaa uureeyey. Marka cunugii markii ay dhashay ayay maxsharkii la tagto, waxay tidhi ninkii aad lahaydeen cibaaduu meesha u degay, cunugan asagaa iga dhalay ogaada. Magaalada dadkii deganaa nin walbaa garuun iyo burisaa lasoo qaatay, meeshiisi baa la soo aaday, sawmacadii uu saarnaayo mawliciisi baa la burburiyey, asagiina fig baa inta loo xiraa sidii loo garaacayey. Baa waxaa la leeyahay ilmaha aan waxaraha usoo dirsanno iyo gabdhaha xaabada noo soo doono iyo gabdhaha awrta noo soo dabrayaad meesha u gashay, soo maaha? Oo gabdhahaad meesha inaad kufsato u gashay gabadh war balukaadsha, war maxaa jira? Markii dambea la yidhi gabadhaanaad ka zinaysatay, cunugaanaadna ka dhashay, annagana nin suufiya oo caabida oo ilaahay meesha u galay baanu ku moodayna, adiguna gabdhaha yaryaroon awrta usoo dirsanaad jidka ugu jirtaa, soo maaha? Markaasuu war bal cunuga ii keena. Cunugii baa loo keenay, laba rakacdood buu tukaday. Labadii rakacdood markuu tukaday buu cunugii inta caloosha saa farta ugaga muday Buu wuxuu ku yidhi, cunugow, aabbaha ayuu yahay? Cunugii waa hadlay marka, wuxuu yidhi, aabbahay qowsaarka magaalada qalaanka u raaca waaye, xoolaha magaalada qowsaarka raaca meesha a jooga waaye. Waa gartay. Markaasay ogaadeen reerkii miskiinka dilay oo ka burburiyey gurigiisii uu ku cibaadaysan jiray naagtaanu inay masabidatay wadaadkan suufiga ah. Markaasay soo qaabileen oy dhudhunkadeen oy ka cudur daarteen, waxayna yidhaahdeen, mawlacaagii sawmacaddii aad ku cibaadaysan jirtay waxaanu kaaga dhisaynaa dahab ee raalli ahaw. Wuxuu yidhi, maya, dahab ha iiga dhisinine, dhoobadii ay iiga dhisnayd keliya iiga dhisa. Dhoobadii bay uga dhiseen, meeshiibu markaa cibaadadiisii dib ugu laabtay. Kan afaraad ee dhiribta ku hadlayna waxaa weeye Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaat wa atamu tasliim. Waa qur-aankaadba ku aragteen taas, markii ay hooye Maryamo ay la timid Nabiyullaahi Ciisa oo ay yaabeen oo ay yidhaahdeen, aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana xumaan laguma aqoon, maanta waadna ceebaysay, maxay tahay cunugan aada la timid iyadoo cunug soo dhashay? Asagii baa hadlay, inii nadartu liraxmaani sawman bay tiri, maanta anigu Ilaahay baan u nadray soom, hadli mahayo. Kadibna asagii baa hadlay oo wuxuu yidhi, iniya Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, aniga addoonka Ilaahayaan ahay, kitaabaana Ilaahay isiiyey. Waa midkii afaraad ee dhiribta ku hadlay. Jalaaluddiin Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar Asuyuuti wuxuu ku daray afartaas toddoba ayuu ku daray. Toddobadaa waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhiribtuu ku hadlay, Nebi Yaxyaa ka mida, Nebi Ciisaa ka mida, Nebi Ibraahim baa ka mida, Maryamo naftirkeedaa ka mida, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Jureejkii beri yeelayaa ka mida, Yuusufkii u markhaati kacay, cunugii khuduudka Muslim uu warinayey, addoonkii cunugii yaraaye addoonta lala soo maray lalahaa waad zinaysatay, maashidadii Fircoon, nabiga xilligiisii Mubaarakul Yamaan Yamaama. Adiga ma garanaysaaye, afartaas hore iyo toddobo, 11kaas baa dhiribta ku hadlay insha Allahu tacaala. Marka afartaas waanu qaadanay taariikhdoodii iyo qisadoodii, toddobada kale ayaanu insha Allahu tacaala casharkeena berritaa uu noqon.